Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aada u salaamayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay shirkan aynu ku soo dhoweynayno wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka qayb galay shir caalamiya oo lagu qabanayay magaaladan Cape Town. Marka runtii farxad aad u weyn ayay inoo tahay in aynu caawa halkan uu inoo joogo oo wakhtigiisa ay uuna siiyey inagula qaybsanayo, oo shacabweynihii ama jaaliyaddii Somaliland ee gobolkan Western Cape, gaar ahaan Cape Town, uu halkan maaragtay caawa aynu kaga faa'iidaysan doonno xaaladdii waddankii, ta qurbaha oo wasiirku marka hore uu ka soo shaqeeyey waddamada qurbaha. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka wakhtigiisa qaaliga caawa halkan uu inagula qaybsanayo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dadweynaha kale ee aan jaaliyadda ama reer Somaliland ahayn ee nagala soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada. Intaa kadib kollay anigu kusii dheeraan maayo oo wax weeyaan xafladdu baa noo furayay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ama aan ugu mahad celinayaa dadweynihii xafladdan qaaligaa soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana isagana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda South Africa, Mudane Maxamuud Suudani, oo isaguna wakhtigiisa usoo horay halkan inuu inoogu yimaado oo inagu soo boqdo, xafladdanna inala qabanqaabiyo, oo Johannesburg isaguna inooga yimi. Isagana aad iyo aad baan waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkeenna oo caawa halkan la jooga, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaan leeyahay wasiir, qacmo furan shacabkaagii ayay kugu soo dhoweynayaan. Welcome ayaan leeyahay magaaladan Cape Town ayaan leeyahay wasiir. Kolley wasiirku oo isaguna halkan la fadhiyaa wuuna la hadli doonaa, guddoomiyahan la hadli doona. Marka anigu kolley furitaan unba iga hayd, hadalkana kusii dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.